Kuliyadda Maamulka, Public Administration. Kuliyaddan waxaa lagu darsaa waxyaabaha la xiriira maamulka, sida maamulka guud, maamulka ganacsiga, maamulka mashruucyada, maamulka xisaabaadka iyo noocyada kala duwan ee maamul. Waxyaabaha lagama maarmaanka u ah ku biirida kuliyaddan: inuu ardaygu ku gudbo celcelis ahaan ugu yaraan 70% dhibcaha guud ee marxaladda dugsiga sare, in ardaygu jacayl u hayo doorashada takhasuskan, in ardaygu uu leeyahay tilmaam wada shaqe wada tashi, in ardaygu awood u leeyahay go'aan qaadasho habboon, inuu ardaygu si dheelitiran yihiin naf ahaantiisa iyo qaadista mas'uuliyaddaba, in ardaygu aqoon wanaagsan u leeyahay maadooyinka xisaabta iyo statistics-kaba, inuu ardaygu awood u leeyahay abuuridda xiriir wanaagsan uu la yeesho bulshada, inuu ardaygu awood u leeyahay ka qayb qaadashada doodaha, wax dhisida iyo isdhexgalka wanaagsan ee la yeesho bulshada. Fursadaha shaqo ee kuliyadan: xeeldheere arrimaha shaqaale, xeeldheere horumarinta maamul, baare ka shaqaynta howlo maamul, maamul xarumo ganacsi ama adeeg, xisaabiye. Ereyga maamul, si kastaba oo loogu kala duwan yahay qeexida micnaha ereyga maamul, haddana waxaa sugan inuu maamulka waaleeyo, qorsheeyo, abaabuleeyo huridda hawsha itaalka maadiga ah, hogaamin iyo jihayn. Waxa aynu ku qeexi karaa: maamul waa nidaamka qorsheynta, hogaaminta, abaabulka iyo jihaynta xubnaha si loo xaqiijiyo ujeedooyinka la go'aansaday hirgelintooda. Maamulka waa jidka ay ururadu ku beegsadaan hirgelinta ujeedooyinka la xiriirta ee la asteeyay, iyada oo la howlgelinayo xubnaha ururka. Maamul waa waxqabadka ay dadku ku xushaan, ku qorshaystaan, ku abaabushtaan barnaamijyada howleed si ay u beegsadaan xaqiijooyinka yoolal ay asteysteen. Qofka ka dhamaystay waxbarashada heerka koowaad ee kuliyadan waxa uu ku howlgeli karaa isaga oo maamulaya faracyada kala duwan ee hay'adaha guud iyo kuwa gaarka ahba.